Dhimana qof walba meydka nafta meela usoo jirta Ilaaha og. Horta Soomaali Maxamed, erey qaniis lahaaya ayno qof tarada ma aragtay wuu dhibaa, mana cafinaa. Maalin maanta, maalinta dambe hadaa qaniis iisoo qortiin amba wax xun hadaa iisoo qortiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhah, iltaan iga wada fadhiyaa inaa qof cafinayni maanta laga bilaabo. Soomaali Maxamed, ereygan qaniisnimada lahaayo haddaan ii dhaafi weysan maalinta qayaabo waariyo jiraa.
Adduunkan iyo dhaldhalaalkiisa ayuu go'aansaday inuu iskaga tago, waxaana ku kalifay ciil iyo caloolyow ay ku abuureen bulsho aad adigu ugu horrayso. Wiilkan oo loo garan og yahay Waan Gariiray ayaa 24-ta saacadood la kulma cay iyo aflagaado ay ka mid tahay: waxaa tahay khaniis, waxaa tahay lagaroone, waa lagu dubeeyaa, jirkaadaad ka ganacsataa.
Micnaha $30 lahaa oo lagu wasaa, $30 lagu wasasay maa lagu wasaa? Su-aal daaweyn horta daltayaa lahayd.
Ragga Soomaaliyeed ee Ilaahay lacagta siiyey, weliba kuwooda faasiqiinta ah, ayaa wiilkan gurigiisa fayl ku jiro. Mid walba waa uu soo baxayaa, lacago $50, $60, $70 ayay tuuranayaan. Waxa ayna markaasi ka shaqaynayaan qaybta dambe ee wiilkan uu Ilaahay siiyey oo Ilaahay barakeeyey, sidoo kalena jilaac uu Ilaahay jirkiisa wiilkan uu abuuray. Wiilkan ragnimadii waa uu isaga baxay. Dumarka Soomaaliyeed ayaana qaarkood waxay u sameeyeen xaflado ay leeyihiin "Ku soo dhowow dumarnimada." Subxaan Allah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaad dheh, saddexda magac Ilaahay wax taweyn maa jiro. Aad ku dhaarto, wallaahi diinta Allah ida saaraa tudha, diinta Islaamka wax lagu dhedheelo ma ahan inaa qaniis ahayn.
Baruur baa tahay aan ordi karin iyo hadallo kaleeto oo qalbiga dhaawacayo. Wiilkan gabar ma shukaansado, goobaha waxbarashada ma tago, qaybaha kaleeta ee qoyskiisa wejiga ma siin karo. Wuxuu ku jiraa xaalad karantiil ah, taasoo sabab u ah xaaladda adag ee hadda uu ku sugan yahay. Kani waa 20 jir aad nolosha ku ciisheen adiga iyo dad.
Horta first one, dad baa si qaldan ana haddan ii dhahooyo si qaldan waa kusoo dala, laakiin see kusoo dalaa meesha taala maahano se aan kusoo dala waxaa mataqaanaan I know anoo I know Soomaalida si qaldan wax u fahmaanay. Daran baata anoo wato oo I know qofta martuu hilib leeyahay amba I know tuleelaa jira, waa dareemi kartaa. Abril iyo Febraayo, October waxaas. I know an daranta naxa isdhahay daran baati waayo caadi astuduub. I know Soomaalida talabaadna maahan muhiimadda inaa qofta hilibtiisa Ilaaha siyaada ma siisa maahano. First one hilibta inaad waceysid just waa aaminsanahay qalad inuu ida dhacay oo daran baataa kusoo duubay. Alxamdulilah, maantana eedahaas badanta waxaa waa daranta baatiya. Maantana alxamdulilah waa joojiyey oo qofka baniaadamka qaada tirin. I know an maanta waalidaa leeyahay, walaalaa leeyahay, ilma adeer waa ilma abti u ahay, ayaa leeyahay, ayaa leeyahay. Maa rabaa inaan aroosto mustaqbal ilma aan dhalo. I know maanta hadduu dhaho khaniisaa tahay, fi horta qofta ninka ragga khaniis wuu ta dhintaa. Erey shay khaniista ma aragta, qof ma aragta wuu ta dhintaa ninka ragga. Talabaad ha dhaho caadi waaye, sababta Soomaali dhan way adeegsataa, laakiin wuxuu tusii daray micnaha $30 lahaa oo lagu wasaa. $30 lagu wasasay maa lagu wasaa? Su-aal daaweyn horta dalta isoo dirtay waxay dhahay ninkan xun maxaa waaye, fiistu du doonaya sida xun u hadlaya maxaa waaye? Talabaadna ani marta ayaa ayay tirisaa ayay marta waxay dhahday bis inta cinda maxkama tabeebala weliga ma artin oo dhah durmaba ta baxdide intay isla ku tiraysataan. Talabaad awooya soo wacay, wuxuu dhahay maxaa qaldan intaas, maxaa waasaan waa ani marta anoo istataa soo qaado qof meeda handana xanuunta gudaha ka dareemaa because ficilkaa igu sameysaa wax walba ta daran.
Waa giri, waa mahadsantahay. Anaataa qalbiga xanuunjisay. Qof wuxuuse ahayn haddii laga sheego xanuunkeeda waxaa dareemi karo qofkii laga sheego. Marka adoo fiirinaa walaaltinimo, Soomaalinimo, dadkay dadka isleeyihiin, waxaa kaa rabaa wiilkaas aa dhehe wuxuu iga tabay, macnaha waxaa ka tabana ama wuxuu iga sheegay waxaan uga sheegay. Horta marka koowaad Ilaahay dartiis inaad isaga cafisid. Ta labaad, wiilkaas baa waxaa jira dad kale oo wax qaldan adiga ka aaminsan, ma fahantay?
Sax.
Commentee qaldan kuu soo qoro.
Sax.
Ayakana inaad iska cafisid. Marka intaas aa samaysid, marka intaas samaysid oo aa cafisid, ani waxaan ku siinaa talo oo walaaltinimo ah, ma fahantay? Oo inaad sheeg qaabka ama wax usoo duubtid, haddii jilin ahaa lahayd inaad wax badan ka bedeshid, ma fahantay?
Just waa ka bedelaada.
Maga bedeshid?
Afters.
Haye, okay. Dadka walaalahaana sidoo kale ah, ama wiilkaas ha ahaado ama dad commentayaasha qaldan kugu soo qora ha ahaado ama qof walba oo maalin wax kaa sheegay, inaa maanta si Ilaahay dartiisa isaga cafisid.
Walaahi horta Ilaah dartiis waa u cafi karaa, laakiin maanta hadaa Ilaah dartiis u cafisid, isla caawa ku aanayaan.
Waxaa laga yaabaa walaashiis inay ku shukaansato. Asuuskaa soo caay, laakiin walaashiis inay ku shukaansato laga yaabaa.
Of course, waa dhici kartaa, boqolaal
Laakiin waxaan dhihi lahaa xishow wiilow, gabaraa kula dhalatay, gabaraa dhashay. Waxaa laga yaabaa wiilka waa nin ragga, walaashaa garabkeeda inuu kasoo kaco beri ka maalin. Xishow.